Oo aanu dadkayga u sheegno in berri la isugu imanayo beerta Xorriyadda 8da subaxnimo. Waxaanu dadkayga u sheegaynaa in berri oo ah maalintii ugu dambeysay, maalin inoo muhiima, maalin xisbiga u muhiima, maalin qof kasta oo doonaya xisbigan Waddani inuu guulaysto u muhiima, maadaama ay tahay berri waa maalin weyn, waa maalintii inoogu dambeysay ee fariin aynu isgaadhsiino, adna aada muujiso cuduudda iyo taageerada xisbigu uu ku haysto magaalada Hargeysa ee caasimadaba.
Si aad u noqoto qof halgamaaya oo taariikh ku yeesha hanaanka doorashooyinka dalka, oo taariikh ku yeesha taageeradiisa xisbiga, beritoole ha maqnaan.
Hawshii ama go'aankii maanta ahaa in lagu qabto isu soo baxa degmooyinka kala duwan ee magaalada Hargeysa inay uu ku joogsaday ama uu ku istaagay amar ka yimi Komishanka Doorashooyinka Qaranka. Sidaa daraaddeedna xisbiga Waddani uu u hoggaansamay amarkaas.
Taageerayaasha xisbiga Waddani, shirkan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay in la ogeysiiyo in goobihii markii hore loogu talagalay in isu soo baxu ka dhaco oo afar goobood ahaa, kadib markii commissionka uu war ka soo noqday ah in lagu qaban karo uun isu soo bax beerta Xorriyadda oo keliyata. Waxaanu dadkayga u sheegaynaa in berri oo ah maalintii ugu dambeysay, maalin inoo muhiima, maalin xisbiga u muhiima, maalin qof kasta oo doonaya xisbigan Waddani inuu guulaysto u muhiima, maadaama ay tahay maalintii ugu dambeysay ee taageerayaashu ay isugu soo baxayeen magaalooyinka Jamhuuriyadda Somaliland, in khalkhalkaa hore ama warkaa hore baxay iyo warkaa commission ka soo noqday aanu saxno oo aanu dadkayga u sheegno in berri la isugu imanayo beerta Xorriyadda 8da subaxnimo. Dadka oo dhan waxaanu ka codsanaynaa in ay soo dadaalaan, 8da subaxnimona yimaadaan. Dadka taageerayaasha xisbiga waana ahmiyadda berri ay leedahay qof kastaaba waynu ku baraarugsanaada. Berri yaanad maqnaan, berri waa maalin weyn, waa maalintii inoogu dambeysay ee fariin aynu isgaadhsiino, adna aada muujiso cuduudda iyo taageerada xisbigu uu ku haysto magaalada Hargeysa ee caasimadaba. Fadlan berri waa maalin inoo muhiima, ha maqnaanin, soo bax, dadka kala gaadhsii, warkii hore baxayna ka dabagee kan oo u sheeg halka la isugu imanayaa inay tahay beerta Xorriyadda oo aynu berri markaa inagu u leenahay.
Waxa aanu halkan usoo istaagnaa caawa kolley inaanu ka iclaamino isu soo baxa beritoole oo markii hore si khaldan u baxay, iyadoo oo markaa ay jawaab ka soo noqotay komishinka doorashooyinka oo amar ka soo bixiyey inaanaan goobihii aan ugu talagalnay afarta goobood ahaa diiday, for security reasons u diiday. Sidaa daraaddeed waxa aanu horan u sheegnay, iminkana aanu sheegaynaa in beritoole beerta Xorriyadda la isugu wada imanayo dhammaanteenba 8da subaxnimo, insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo, si aan salaada jimcahana uga qayb gallo oo maalin jimco ah. Waxaanu jecel lahay in hore loo yimaado, horena aynu u dhammaysanno.
Taa marka laga tago, berrita oo ah Jimco, bishuna ay tahay 8, sidaa la sheegay, waa maalintii ugu dambeysay ee urur xisbiga Waddani uu lahaa isu soo baxyada. Waxaanu doonaynaa markaa in si mug leh looga soo qayb galo dhammaan dadka ku nool magaalada Hargeysa, beerta Xurriyadda 8da subaxnimo in aynu halkan iskugu wada nimaadno oo mar labaad aynu u muujinno oo maalintii ugu dambeysay tahay taageerada aynu hayno in isbeddel siyaasadeed oo uu Waddani hogaaminaya dalka ka dhaco. Waxaanan jecelahay in sidaasi uu khayrka dalka ku jiro. Dhammaantiinna waxaan idinku adkaynayaa in laga taxadaro xagga wakhtiga, nabadgelyada iyo xasiloonida magaalada, idinkoo ilaalinaya sidii caadadaba ahayd ee laydinka bartay in berita aad halkan iskugu soo baxdaan beerta Xurriyadda ee magaalada Hargeysa.
Muwaadin, beritoole waa fursad waxay u tahay hiilka codkaaga isbeddel doonka ee musharaxeenna Cira aynu ku cumaamadayno. Waxa ay beri fursad kuugu tahay fariintii u dambeysay inaad ka dhegaysato mas'uuliyiintaada si aad u fuliso ballanqaadyada ka muwaadin ahaan aad doonayso inaad xuquuqdaada dastuurigaa ku gudato ee doorashadan nagu soo socota oo aad isbeddel gacantaadu horseedo. Beri waa maalin jimcaha, waa fursad weyn, dalkao dhan waa fasax. Iskuullada ardaydii noo dhiganaysay waa kuwa mustaqbalka ee beritole kaalimaha xildhibaanada iyo maayarka iyo madaxda keliya, madaxweynayaasha iyo wasiirada noqon doona. Fahan inay ka qaataan fariinta mas'uuliyiintoodu fursad ba u tahay hablaha iyo wiilasha iskuullada beritole fasaxa ka. Hooyooyinka hadday gaadhi waayaan Inay guryaha ka soo lugeeyaan oo ay madaxda baaqooda soo ajiibaan, gaar ahaan duqii caasimadda oo bartan idinkala hadlay. Waxaan rajeynayaa inay Hargeysa oo isuwani beritoole camiri doonto fagaaraha caasimadda. Waa maalintii u dambeysay, waxay hiil u tahay taageerahaaga. Qofka beritoole maqnaadaa wuxuu u muuqan doonaa qof aan taageero dhaba u ahayn xisbiga, qof aan taageero dhaba u ahayn musharaxiinta. Si aad u noqoto qof halgamaaya oo taariikh ku yeesha hanaanka doorashooyinka dalka oo taariikh ku yeesha taageeradiisa xisbiga, beritoole ha maqnaan. Aad iyo aad baan u mahadsantay. Ilahayna waxaan ka rajaynaynaa doorasho nabadgelyo leh, qurux badan, qiimo badan inay noo dhacdo.
Hawshii ama go'aankii maanta ahaa in lagu qabto isu soo baxa degmooyinka kala duwan ee magaalada Hargeysa inay uu ku joogsaday ama uu ku istaagay amar ka yimi Komishanka Doorashooyinka Qaranka. Sidaa daraaddeedna xisbiga Waddani uu u hoggaansamay amarkaas, goostayna ama go'aanka qaatay in dadka ama ummadda reer Somaliland ee ku nool caasimadda Hargeysa inay berri iskugu soo baxaan beerta Xorriyadda, insha Allah, hadduu Ilaahay yidhaahdo. Markaa waxaan ugu baaqaynaa dhammaan taageerayaasha xisbiga Waddani ee ku nool caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland inay iskugu yimaadaan beerta Xorriyadda si ay uga qayb qaataan soo afmeerka safarkii dheeraa ee ku saabsanaa helitaanka ama muxuu ahaye inay dhacdo doorasho xor iyo xalaali. Marka qofka muwaadinkaa ee reer Somaliland ee ku nool caasimadda Hargeysa, gaar ahaan taageerayaasha xisbiga Waddani, waxay u tahay fursad ama jaanis beritoole subaxnimada oo Jimcaha uu ku soo afmeero safarkaa dheer ee caqabadaha lahaa ee sida wadajirkaa looga soo gudbay. Sidaa daraaddeed waxaan soo jeedin lahaa ama aan ku talin lahaa in qof kastaa, yar iyo weyn, carruur iyo ciroole, rag iyo dumar, la yimaado fagaaraha beerta Xorriyadda oo laga qayb qaato lana fahmo fariimaha kala duwan ee ay gudbinayaan siyaasiyiinta iyo madaxda kala duwan ee xisbiga Waddani, si loo fahmo barnaamij siyaasadeedka xisbiga Waddani ee ku saabsan wax ka beddelka nolosha dadka reer Somaliland guud ahaan. Saa daraaddeed waxaan doonayaa inaan ku soo gebagabeeyo in qof kasta insha Allah beritoole subaxnimada laga helo beerta Xorriyadda, laysna soo diyaariyo qalabkooda iyo astaamahoodana la soo qaato, lana hubiyo in qof kastaa ku soo dhammaado beerta Xorriyadda.